Calaykum xildhibaanada iyo guddoonka sharafta leh. Salaan ka bacdi, 2 sano ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay maalinta ugu horreysay oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay'adihii aan sheegayay oo bilaa ujeeddada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oo ay hadda dareemeen wixii aan sheegayay inay wax jiro ahaayeen oo maanta igu wada fikir yihiin inta badan. Horta waa ku faraxsanahay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Ta labaad, sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan koreeyey sabtigii waxaan arkayay guddiga joogtada ahaa oo doodayo oo le waxaas shacabka Soomaaliyeed danuma. Wallaahi waa ku faraxsanaa horta ayagan inay wadaniyiin noqdeen, ay dareemeen inay muwaadiniin yihiin oo xildhibaano yihiin oo shacabka Soomaaliyeed matalaan oo dhibkooda inay ka hadlaan xaq u leeyihiin. Ayadana waa ku faraxsanaa ooy dareemayaan in mas'uuliyaddoodu ay tahay inaysa sacbinin, ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah. Ayadana waa ku faraxsanaa. Intaas kabacdi waxaan rabaa ajandaha maanta oo ahaa hay'adihii aan sheegay oo tirada badnaa. Hay'adahaas horta waxa hadda ugu badan oo laysku hayo waxaa waaye lacag looma haayo. Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxdaa oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuuraah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciguu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenka seexaayo, subaxii soo kacaa, sharciguu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa iyo baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC ga horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankan la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegey, kan Xamarweyne ma tegey, suuqa xoolaha ma tegey, ceelasha biyaha ma tegey, suuqa Madiine ma tegey, Kaaraan ma tegey, suuq Bacaad ma tegey, Siinaay ma tegey, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo. Horta ma ahana noloshooda dhanaa dadkan waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana tobanaa go'ayso, markaa calooley gadatana tobanaa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC yaa la canshuura horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra'iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorta. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaraddii loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso aa subaxii $2 $3 soo helay. Saddexdaas doolar maal canshuuraa. Salaam Banki iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad iyo duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana cidday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh.
Markay maqlaan waa xadroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsanya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyadda iyo miisaaniyadda waxaas wax ka horreeya jire waddankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeya inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaayo maalin iyo leyn, asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Etoobiya lasoo galay 24-kii Diseembar oo hordhaca u ahaa iyo gogol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Biixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin, qaraxii oo kuliyadda Jaalle Siyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyne aana ka jawaabin.
Ajendaha ku soo noqo.
Baarlamaanka
Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Wasiir.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo waana mahadsan.
Guddoomiye. Guddoomiye, ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin. Ana xildhibaanaha waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaal wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
Ajendaha ka hadal.
Ajandaha waaba
Arrinta kale qisteeda u gali doonaa. Ajendaha ka hadal, haa.
Hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha, ajandaha waaye.
Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay.
U kaadi.
Quorum hataa waa heli weynay.
U kaadi, U kaadi.
Dood kale inooma furna, ajendaha noo furun kii horey loo ansaxiyey ka hadalkaas.
Kaadi. U kaadi, u kaadi, u kaadi, guddoomiye. Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarihaa. War waxaas dowladnimo maaho, walaalayaalow. Dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadkan ya usoo fakarin. Sharci aan baarlamaanka la soo marsiin sharci maahan. Hay-adahaas tirada badanna mooshinaa la qora, waaba la soo celiya, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajihaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.